Daawadayaal, barnaamijkeenan Akhlaaqda Islaamka runtii waa barnaamij aynu dadka ku baraarujinno sidii ay ugu dhaqmi lahaayeen diinteenna suuban ee aynu ka dhaxalnay xabiibkeena Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Daawadayaal, barnaamijkeenan Akhlaaqda Islaamka toddobaadkan waxa aynu ku soo qaadanay qaabka ugu fiican ee ruuxa muslimka uu u akhrinayo Faatixada, annaga oo jeclaanay in aanu toddobaadkan inta aanu debadda u baxno qof kaste oo aanu la kulannaba aanu wax ka weydiinno in uu akhriyo Faatixada, isla markaana gadaal aanu ka sixi doono. Ee daawadayaal, aynu ka faa'iidaysanno ee daawasho wacan. Ugu horeyn, magacaagoo saddexaan walaal ku bilow.
Cabdilaahi Cige Maxamed.
Ku soo dhowow barnaamijkan Akhlaaqda Islaamka. Bal ugu horreyn waxaad akhridaa Faatixada.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani araxiim, maaliki yowmi ddiin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Magacayga saddexaan waxaa la idhahdaa Khadar Maxamuud Odawaa Oday. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani araxiim, maaliki yowmi iddiin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Suurat Alfaatixa la yidhahdaa, waa hooyada Qur'aanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan salaamay dhammaan TV-ga qaranka shaqaalihiisa. Waxa weeyaan magacaygu waa Farxaan Cabdi Cali. Markaas suuratu Faatixa kolley waxa weeyaan waa qayb ka mid ah arkaanta salaada, oo qofku hadduu xaraf ka mida khaldo ama uu wax ka bedelo, waxa weeyaan macni suuraddaas salaadiisii inay jirin ka dhigan tahay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xuseen Maxamuud Axmed. Suuradda Faatixada ayaan akhriyayaa insha Allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani araxiim, maaliki yowmi addiin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ihdina asiraata almustaqiim, صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa weeye Maxamed Maxamuud Jaamac. Faatixadaan bilaabo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani araxiim, maaliki yowmi addiin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
Axmed Maxamuud Baxnaan.
Axmedow, bal waxaad noo akhridaa suuraddu Faatixa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen dadka uu la kulmay barnaamijka Akhlaaqda Islaamka, innaga oo toddobaadkan dadka ka saxaynay qaabka ugu fiican ee faatixada loo akhriyo. Haddaba daawadayaal, Sheekh Cali Wadaad ayaa bal inoo soo jeedin doona qaabka ugu fiican ee loo akhrinayo faatixada ee daawasho wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Aamiin baa u dambaysa, laakiin faatixada aamiin ka mid maaha. Waa duca weeyano. Aamiin istajib weeye, Ilaahow naga aqbal weeye. Casharkeennu wuxuu ku saabsan yahay bal suuratu alfaatixa iyo fadliga ay leedahay iyo bal siday waajibkay u tahay salaadda dhexdeeda. Ugu horrayn fadligeeda, suuraddani waa acdam suura, waa suuradda Qur'aanka ugu weyn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabi la odhan jiray Abi Saciid ibnulmucalla wuxuu ku yidhi iyagoo masaajidka wada jooga: "Laucallimannaka suuratan hiya acdamu suwar", waxaan ku bari doonaa suurad suuradaha ugu weyn Qur'aanka kariimka ah intaan masaajidka aad ka bixin. In yar dabadeed buu nebigu is yidhi masaajidka ka bax. Saxaabigu wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, soodigii igu yidhi suuradda Qur'aanka ugu weyn baan ku barayaa?" Nebigu wuxuu yidhi: "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin weeyi suuraddaasi. Hiya asabcu almathaani weeye, waa toddobada soo noqnoqda ee ragcad kasta ku soo noqnoqda weeye. Waalqur'aanu alcadiim, waa Qur'aanka weyn ee laysiiyey." Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa Qur'aanka suuradda ugu weyne waa suuratu alfaatixa weeye. Fadligeedaanay ka mid tahay inay Qur'aanka ugu weynaato siduu xadiisku sheegaayo. Laba, waxaa ka mid ah suuraddani fadligeeda Qur'aanka iyadaa lagu furfurto. Suuratu alfaatixa Qur'aanka ugu horraysa. Albaqara Qur'aanku xaggaas lagu soo bilaabmaya, faatixada lagu bilaabanaya, Albaqara ayaa ku xigaysa. Maxaa loogu furfurtay? Fadliga ay leedahay weeye iyo macnaha ay bixinayso. Sidaasoo kale fadliga suuraddan waxaa ka mid ah ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay suuraddani gaar u tahay. Ummadihii ka horreeyey iyo kutubtii ka horraysay, Towraad iyo Injiil, kumay jirin suuraddan suuratulfaatixa. Sidaasoo kale suuraddani waxay ka mid tahay, waa tiir tiirarka salaadda ka mid ah. Suurada kale way ka duwan tahay. Markaa bimacnaa haddaad iminka suuratu Qul huwa Allahu axad aad ku akhriyey salaadda, intaad wax kala akhriyin markaad saa aad u gasho ka ansixi mayso dee. Suuratulfaatixa horraynaysa, suuradaha kalena way ku xigayaan. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab."
Laa salaata, wax salaada maba lahaba, liman lam yaqra', qofka aan akhriyin, bifaatixati alkitaab, kitaabka tii lagu furfuranayey. Salaaduma jirto weeye hadduu qofku suuratu alfaatixa aanu markaa salaadda ku akhriyin iyo hadduu khaldaayo labadaba. Qaala Imaamu Nawawi, sheekha caalimka ee weyn ee madhabka Shaaficiyada ka mida culimmada ugu waaweyn, wuxuu yidhi waxaa ku sugan xadiiskan in suuratu alfaatixa ay waajib tahay oo qofka hadduu wax kala akhriya aanay ka gudahayn salaadda gudaheedi weeye, ila alcaajis canhaa, qofkii ka caajisay mooyaane, bimacnaa qofkii xanuunsanayey ee carabka ka kari kari waayey. Ila qofka hadduu sida kale u xanuunsanaayo ku dhawaaqi karaayo, wuu kari karaya, isagoo jiifo akhriyi karaya, laakiin waa qofkii xubintaa carabka u shaqayn weyday, ambaba waa qofkii intuu markaasun soo islaamay, maxaan ku dhahaayey, aan weli suuradda baran. Qofkaasna fursad baa laabsiinayaa intuu suuradda uu baranaayo, adkaar kaluu sii akhriyaya intaa salaadda ku sii gelaya. Qofka laakiin islaamnimo ku dhashay awow ka awow, cudurdaar u noqon mayso, maxaan ku dhahaayey, faatixadii waan garanayaa amba waan khaldayaa, cudurdaar umana noqonayso.
Haddaba daawadayaal, micnaha faatixada ayaan isla meesha ka maqnayn oo ruux kasta oo muslimo laga baahan yahay in uu barto micnaha faatixada. Ma isku dayi karaysaa inaad faatixada micnaysid?
Macnaheeda wallaahi taamar hore baan kuu sheegay inaan macnin karaya.
Maxamedow, ma isku dayi karaysaa faatixada micnaysid?
May.
Tahay, bal noo micnee faatixada, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Carabiga aad maan dhigan, waa sidaas.
Laakiin iskuma dayi karaysa faatixada micnaheeda?
Haa.
Waad mahadsantahay.
Macnaheeguna wuxuu ku bilaamayaa mahadnaq Ilaahay subxaana wa tacaala loo mahadnaqayo marka hore, Ilaahay oo la qirayo awoodihiisa waaweyn ee ka mid tahay inuu maalinta qiyaamaha Ilaahay uu maaligeyga uu mulkiyo, iyo qaybta dambe oo Ilaahay in la kaalmo dalbayo, iyo qaybta ugu dambaysa oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala in la weydiisanayo inuu jidkii wanaagsanaa nagu hanuuniyo, lagana magan gelayo jidka dadka lumay oo ay ka mid yihiin Yuhuudda iyo Kiristanku.
Axmed, uma micnayn karaysaa suuradda faatixada?
Haa.
Waayahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Ilaahay baa mahadleh.
Rabbi alcaalamiin.
Haa, rabb alcaalamiin, Ilaahay baa mahadleh. Ilaahay rabb alcaalamiin, Ilaahay adduunka lahaa baa mahadoo dhan iska leh.
Alraxmaan Alraxiim.
Kii naxariista lahaa, naxariista ahaa. Alraxmaan waa naxariista, Alraxiim iyana waa naxariisun.
Maaliki yowm iddiin.
Ilaaha maanta yowm alqiyaama ama maalinta laysoo saarayo boqorta, ha maalin Ilaah maalintaa dee xukumaya.
Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin.
Ilaahu ku caabudaynaa, adaana ku kaashanaynaa.
Ihdina siraada almustaqiim.
Nagu toosi dariiqa toosan ee saxa ah.
Siraada aladiina ancamta calayhim khayri almaqduubi calayhim wala addaaliin.
Dariiqii toosnaa ee siraada aladiina ancamta, dariiqaa toosnaa ee aad ugu nicmaysay, kuwii aad u cadhootay maaha, kuwii kale ee yani aad u nimcaysay.
Waa kan Sheekh Cali Wadaad oo mar kale daawadayaal inoo micneeya faatixada micnaheeda.
Alxamdu, mahadoo dhan waxa iska leh lilaah, Ilaahay baa iska leh. Rabbi alcaalamiin, caalamiinta Rabbigood baa iska leh. Alraxmaan, Ilaaha u naxariista makhluuqaadku abuuroo dhan baa iska leh. Ilaaha makhluuqaadku abuuroo dhan u naxariista ayaa mahad iska le wey. Alraxiim, Ilaaha u naxariista dadka mu'miniintaa si gaara ayaa mahad iska leh. Maaliki yowmi ddiin, maalinta abaalmarinta Ilaaha maamulaaya ee awooddaa leh ayaa mahad iska leh. Iyaaka, Ilaahow adiga uun baan, nacbudu, ku caabudinaynaa. Iyaak waxay dhahaan culammada luqaddu waa mafcuul soo hormaray, adkayn buu faa'iidaynaya bal xagga balaaqada. Iyaaka, adiga uun baan, nacbudu, ku caabudaynaa. Wa iyaaka, adiga uun baan, nastaciin, kaalmo ku weydiisanaynaa. Ihdinaa, Ilaahow nagu hanuuni, assiraada, jidka, jidkii almustaqiima ee toosnaa nawaafaji weeye. Ihdinaa, Ilaahowna hanuuni, dadku waa muslimiin weeye. Ilaahow nawaafaji oo hanuunkaa nugu sii sug weeye oo nugu sii adkee. Ihdinaa, Ilaahowna hanuuni oo nawaafaji oo nugu sug, assiraada, jidka almustaqiima toosan.
Siraada aladiina kuwii jidkooga ancamta calayhim, ancamta aad u barwaaqaysay, calayhim dushooda u barwaaqaysay, hayrilmaqduubi kuwii u cadhootay jidkooga aan ahayn, calayhim dushooda aad u cadhootay, waladdaaliin kuwii lumay jidkooga aan ahayn. Kuwa loo cadhoodana waa Yuhuudda, kuwa lumina waxa weeye kiristaankii weeye.
Daawadayaal, haddiiba uu qofku uu qaldo mid ka mida xuruufta faatixada amaba uu xarakooyinka uu qaar kala dhantaalo amaba qaar uu ka saaro, maxay isku beddelaysaa micnaha faatixada? Bal waa kan Sheekh Cali Wadaad oo mar kale inoo sheega aayad kaste haddii xarakada laga beddelo micnaha ay yeelan doonto, qof kastana looga baahan yahay in uu maanta kabacdi uu iska ilaaliyo haddii uu sifooyinka uu hore u lahaa.
Dadku markay faatixada markaa akhriyayaan alxamdu lilah sooma alxamdu daalkaas wuu godan yahay, ishbaac bay sameeyeen, waxay dhahaan alxamduu bay dhahaan, alxamdu lilaahi alxamdu, khalad bay noqonaysa. Sidaasoo kale rabbi alcaalamiin, rabbi ba'du way shadan tahay, shadka waa laga tagaa, waxay dhahaan rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, rabbi ba'du way shadan tahay. Waxay markaa taasi tusinaysaa in laba xaraf meesha uu ka maqan yahay, marka rabbi xaraf ka maqan yahay, marka rabbi shadka aad ka tagto. Alcaalamiin waxay dadku ka khaldaan kelmadda, way jiidaan rabbi alcaalamiin alcaa madkaa dabiicigaa laba xarakaa la jiidaya, laakiin in ka badan bay jiidaan dadka qaarkood. Maaliki kelmaddaas dhowr meelood buu khalad ka galaa. Kow, maaliki in qofku si caadiya maalik u yidhaha dee haddii la jiido maaliki maa jiditaanka intaa in leeg looma baahna. Sidaasoo kale maalik yowmiddiin in kaafka la reebo waa khalad. Maalik yowmiddiin haddii la dhahdo waa maaliki, kaafkuu kasraysan yahay. Waxaa kaloo khaladku ka gelayaa kasrada haddaad sii jiiddo maaliki yowmiddiin, maaliki, markaana khalad kale ayay noqonaysaa. Dadku waxay khaldaan oo kale sidaa ka muuqatay dubista la soo sameeyey ee telefishinka qaranku uu soo sameeyey aad arki doontaan, iyaaka shadka waa laga tagaa. Waxay yidhahaan iyaaka nacbudu wa iyaaka, waana iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, labadu way shadan yihiin.
Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin.
Haddii shadka laga tago macnuu isbeddelayaaba, wuxuu noqonayaa iftiinka cadceedda, oo waxay ka dhigan tahay markaa macnuuntu isbeddelo adoo yidhi iyaaka cadceedda iftiinkeeda uun baan caabudayaa bay ka dhigan tahay nacbudu, cadceedda iftiinkeeda uun baan nastaciin kaalmaysanaya, macnaha isbeddelaya shadka aad ka tagtay darteed. Markaa waa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Kelmadda nastaciin dadku way khaldaan caynkaa, waxay idhaahaan nastaqiin, qaaf bay akhriyeen, manaha hadda cayn weeye, waa nastaciin, halkan caynkaana iska ilaaliya. Sidaasoo kale kelmaddan aad baa loo khaldaa soo socota, waa ancamta soo maaha. Dadka qaar waxay idhaahaan alcamta, laan bay akhriyaan nuunka ah, alcamtay idhahaan. Sidaasoo kale dadka qaarkood xarakada saaran sukuunta saaran nuunka xarakay ka dhigaan, anacamta ana, anacamta ana, waana ancamta an nuunkuu reebayn, markaa nuunkii bay fadxaynayaan oo waa khalad weyn weeye. Sidaasoo kale xarafka u dambeeya ta'da soo ancamta maaha, qaar baa ancamtu akhriya oo goda, waa khalad. Ilaahay baa barwaaqeeye weeye. Haddaad guddo ancamtu aad tiraahid damiirkaa anaa barwaaqeeyey noqonaysaa oo qofkii baa iska hadlaaya, khalad bay keenaysaa markaa macnahaas. Sidaasoo kale lafdiga almaqduubi haynkaa ku jira al waxay akhriyeen qaaf dadku, waxay idhaahaan
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Lafdiga almaqduubi haynkaa ku jira al waxay akhriyeen qaaf dadku, waxay idhaahaan almaqa maqa, waa khalad. غayri almaqduubi calayhim wala addaaliin.
Daawadayaal, waxaan filayaa inaad aad iyo aad uga bogateen, isla markaana Rabbi ajar iyo xasanaada ka siiye Sheekh Cali Wadaad. Waxaynugu mahad celinaynaa wakhtiga qiimaha leh ee uu inoo soo huray.
Isla markaana uu toddobaadkan inugu baraayey qaabka ugu fiican ee ruuxa muslimka looga baahan yahay inuu u akhriyo faatixada, isla markaana uu dhugto oo uu barto micnaha faatixada.
Asalaamu calaykum. Horta dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Waxaanan aad ugu faraxsanahay barnaamijkaa diiniga eed soo qabanqaabiseen TV-ga qaranka iyo maaragtay idaacadda dawladda. Anu kollayba dadka ku xidhan baan ka mid ahay. Waxaan idin leeyahay dhallinyaro aad u qurux badan oo haddana iimaankii iyo diintii ku tashaday inay dadkooda u soo bandhigaan oo ummadda kalena ay wax ka weydiiyaan, da' kastoo ay joogaanba way fiican tahay. Nebigii udgoonaa calayhi salaatu wasalaam ee Maxamedna.
Daawadayaal, sidoo kale barnaamijka waxaan ka maqnayn fikradaha iyo weliba aaraada aad noogu soo gudbisaan barnaamij walba toddobaad walba. Daawadayaal, waxaanu leenahay wixii talo iyo tusaalaha si aanu bulshada ugu soo kordhino barnaamijyo diiniya oo anfaca, waxaa idin talooyinkiina noogu soo gudbin doontaan ciwaanada shaashada idinka muuqda. Intaa ayaynu ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkeena toddobaadkan oo aynu ku soo qaadanay qaabka ugu fiican ee faatixada loo akhrinayo. Barnaamijka waxaa idinla socodsiiya anigoo ah Wihiib Yuusuf Axmed, Wihiib Saryan. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale, dhinaca muuqaal qaadidda waa saaxiibkay Cabdi Cumar Jibriil, farsamada iyo habeyntana waa waaxda farsamada TV-ga qaranka. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale toddobaadyada soo socda, dhammaanta waxaanu kaga tegaynaa is arag labaad oo xiise leh.
Duni iilatiyo wakhti duubanow dabinada Ibliis laga daahayba dadku taagi, dadku taagi. Daa'imo wallow dirkayaga hago, dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo, daadanoo hadee, daadanoo hadee. Daa'imow allow qalbi daacado sama kaa dalbada, adaa deeqsiyo degdeg ugu hore noo ajiib ducada. Faqri iyo danyari allow naga duwo, dagalkiyo arlada noo doojiyo, dalka noo nimcee, dalka noo nimcee. Eebow degmada khayraadka dihin ku dilaaciyo, dulahaan islaam dayrkeed kaye, dadkayaga dhammaan daahow amiin, xubadii ku duxi, daawgii xaqiyo diinta noo adkee.